Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha Midowda Afrika. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka warbixisay hanaan cusub oo maaliyadeed, taasi oo laga hirgelinayo dhammaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxay kulan u qabatay culimo udiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ururada islaamiga ee ka howlgala Somaliland. Guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salalna waxa ay ku dhawaaqeen baaq gurmad oo loo fidinayo dadkii ay duufaanadu saameeyeen. Wasaaradda waxbarashada waddanka Kenyana waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka daroogada ka iibiya ardayda. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee waddanka Masar ayaa xayiraad saartay isticmaalka aaladda YouTube-ka muddo bil ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha Midowda Afrika. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa faahfaahintan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mas-uulkan uu la kulmay waxa uu kala hadlay taageerada Midowda Afrika ay siiyaan dowladda Soomaaliya arrimaha nabadgelyada ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa Muuse Faki Maxamed kaga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga Midowda Afrika ay la taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo horaan booqasho rasmi ah ku gaaray Addis Ababa ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda dhigooda ah ee Afrika iyo sidoo kale kuwa dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kulamo gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiim u ah labada dal iyo iskaashigooda. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika kaga mahadceliyey sida ay dowladda Soomaaliya uga garab taagan yihiin dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta Soomaaliya. Qorshaha ugu muhiimsan oo ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa sidii ciidanka Soomaaliya loogu taageeri lahaa inay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya markay AMISOM ka baxaan gudaha dalka. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan u qabatay culimo udiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ururada islaamiga ee ka howlgala Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qorshayaasha kala duwan ee lagu taabagelinayo hanaanka horsocod ee shaqooyinka inta badan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska u hayso shacbiga Somaliland oo muddooyinkii laga soo gudbay si taxanaha uga soconaya halkan oo xarunta guud wasaaradda ee waxaa saakana ka qarsoomay howlka shirarka wasaaradda u gaarka kulan ay wada qaateen madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo culimada wasaaradda diinta iyo qaafta ee Somaliland. Warbaahinta oo kahay dibajoog kadib waxaa warfidiyeenka sharaxad dheeriye ka siiyey ujeedooyinka gaar ahaaneed ee kulankan laga lahaa qaybo ka mid ah culimaudiinka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ee goobjoogga ku ahaa kulanka.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen culimada ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo shaqaaluhuba. Xaqiiqatan markaynu iskaashanno oo waxa weeyaan wasaarad waliba kaalinteeda iyo waxay ku daraysa ay ka soo baxdo, qaran hore u socda baynu noqonayna. Shaqada aynu qabanaynana marka koowaad niyaddeena aynu noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ajar kaga doonayno.
Dhankiisa waxaa isaguna dul istaagay ahmiyadda gaaraaneed ee kulankan ay ka lahaayeen Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Wasaaradda arrimaha bulsha, shaqagelinta arrimaha bulshada qoyska, priority waa wasaaradda qoyska, waayo islaamku qoys wanaagsan ayaa bulsho wanaagsan abuura haddii fahamka dadku fahamsan yihiin. Marka culimada waxaan ka codsanaynaa inaad annaga cagta nagu yar badisaan Ramadaanta kasokow. Iminka arrimaha carruurtaanu ka shaqeynaa suuqa. Haddii wasaaraddan anagu waxaan isleeyahay haddii aanu Ilaahay dartii aamino shaqadanu qabanayno oo wasaaradda ugu ajar badan, waayo waxaan u shaqeynaa dadka jilicsan leh. Haddii dadkaa jilicsan aanaan hay'ad baa tidhi aanaan qaadan, aanu dhahno Ilaahay baa yidhi iyo islaamkaa yidhi, waxaan aaminsanahay in waxaynu qabanaynaa xaafadaheenna iyo nafteenna iyo ubadkeenna iyo diinteennaba ay Anfacayso marka ay tahay shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, saddexduba arkaanta islaamku ka aaminsantay. Wax o dhan horta qoys bay isku soo ururayaan wasaaraddeena, waayo ka shaqo tegaya waa qoys, ka suuqa kusoo ordaya waa qoys.
Keliya kulamadu intaanun kuma eekan oo saacado kooban kadib mar kale waxaa mas-uuliyiintii madaxda wasaaradda u gogol xadheen kulanka dhigiisa oo ay kula qaateen isla howlka shirarka wasaaradda madaxda iyo sidoo kale horjoogayaasha hay'adaha islaamiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Gorfayn iyo sidoo kale qaadaadhigid ku aadan qorshayaasha wasaaradda uga meel yaala wadashaqaynta dhow ee hay'adahan la leedahay. Isagoo waxaa mar kale warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey Khadar oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay'adaha islaamiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Ugu bogaaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada kulamada dardargelinta ay wadaan ay ku dhaqaajinayaan shaqada wasaaradda.
Ay bishu May tahay 27, xarunta wasaaradda waxaa ka dhacay runtii shir aada iyo aada u qiimo badan oo ay hay-adaha islaamiga iyo ku falanqeynayeen wasaaraddu sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo wasaaradduna runtii aanu aada ugu mahad celinayno ay soo diyaariyeen guideliniskii iyo qodobadii ay mandate-ka u lahaayeen ee arrimaha bulshada hadday tahay iyo shaqogelinta haddii ay tahay iyo dhammaan qaybihii wasaaraddu ay khuseynaysa hadday tahay ay noo soo bandhigeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaanu isla qaadanay wasaaradda sidii hay-adaha ka shaqeeya dhammaan qaybaha arrimaha bulshada wixii khuseeya wasaaradda arrimaha bulshada looga wada shaqayn lahaa, hay-adaha dhammaan kuwa caruurta ka shaqeeya iyaguna ay dhinac isu raaci lahaayeen, kuwa qaybta shaqada iyo shaqaalaha ka shaqeeya dhinac isu raaci lahaayeen, sidii loo kala habeyn lahaa guud ahaan shaqooyinka waddanka ka socda si aan overlap u dhicin oo aanay shaqooyinkii isugu duliman. Runtii ayaa maanta shirkan aanu isugu nimid, go'aamo fiican iyo runtii minutes fiicanna waa ku gaadhnay.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa dhankiisa kulanka soo abmaray, isagoona sharaxaad ka bixiyey wasaaradda iyo sidoo kale qorshayaasha uga meel yaala wadashaqaynta hay'adaha islaamiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Waanu shirnay, waxaanu ka shirnay dantii qaranka ee iyana ay qayb ka qabtaan, annaguna qayb aanu ka qabanno. Waxaanu ku heshiinay inaanu arrimaha carruurta ka wada shaqayno, sii xoojino danyarta, arrimaha danyarta ka wada shaqayno, shaqadiiyo shaqaalaha ka wada shaqayno, sidii laysu kaashan lahaa. Hay-adaha islaamiga rool weyn bay ku leeyihin waddankan oo la taaban karo oo muhiima. Ilaahayna jasaa'igooda khayr ha ka siiyo. Waxaana ay ka mid tuhin dardargelinta howlaha wasaaradda ee ah sidee dadka danyartaa loo caawiyaa bishan Ramadaanta. Kuwa darbijiifka howlahooda aan aada uga sheekaysanay, xarumo fiican bay leeyihiin, carruur fiican bay hayaan. Waxaanaynu baahanayna inaynu xooggeenna midayno. Tanna waxay ka mid tuhin qayb ka mid ah arrimihii wasaaraddu ay waday rajeynaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga taakuleynta masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku dhawaaqay baaq gurmad oo loo fidinayo dadkii ay duufanadu saameeyeen. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo maanta kulan iskugu yimid xafiiskooga magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqay gurmad la gaadhsiinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay qaybo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo halkaasna ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshii weli ay socoto oo intii hore oo dhanba ay guddidu hawsheedii wadatay oo wax ay hore u haysay lagu howlgelayay. Maanta waxaan halkan uga sheegaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaan, dadka islaamka, dadka Soomaalida, cid kasta oo danaynaysa oo muxsiniina, waxaanu ugu baaqanaa in ay nala soo gaadhaan gargaarka ummadda walaalahood ee ay duufaanada iyo roobabku waxyeeleeyeen, wixii ay ku taakulaynayaan oo meel keliya laga maamulayo.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ah inay dadka wax soo diraya ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ama Somaliland ah ama waddamadan jaarka nahay ah inay waxay soo dirayaan ku soo hagaajiyaan guddida taakulaynta gobolka Awdal.
Salaan kadib, waxaan halkan ka ilcaaminaynaa ama ka sheegaynaa in maanta laga bilaabo lagu soo hagaajinayo wixii taakule loogu talagalay dadka ay duufaanadu waxyeeleen.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii roobabkii duufaanada watay ay ka daa'een qaybo ka mid ah gobolkani Awdal, waxa ise soo taraya madyada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay goobahaasi. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kulan la qaateen bulshada ku nool magaaladaasi Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay xaafadaha magaalada Beledweyne, ayagoo u kuurgalaya xaaladda ka jirta xaafadaha kadib fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa kulan la qaatay beelaha dega ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku saabsanaa xog waraysi. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kormeerka ay ku tageen xaafadaha magaalada Beledweyne.
Ilaa iyo saakay waxaan kormeer ku soo samaynay meelihii dhibaatooyinka ka dhacday. Guryihii waa dudumeen. Waxaan indhaheenna ku aragnay wax yacni aanan la soo koobi karin, hadalna lagu soo koobi karin. Dabcan dadka Soomaaliyeed telefishinadana waa ka arkeen waxyaabo qaarkood oo telefishinkii uusan fursad u helinaa jirto, waayo kaamiradii way qoyaysaaba markii laga duubaayo. Maalmaha lasoo dhaafay ma laysu gudbi jirin degmooyinka qaar, xaafadaha qaarkood ma laysku gudbi jirin. Shalay iyo maanta iyo dhulkii xoogaa wuu qalalan yahay, laakiin waxaa jira guryo baaba'ay, musqulo ma jiraan, dadka qaarkoodna bannaankay degan yihiin, dadka qaarkoodna guryihii dabaqyada ahaayee waxay isu qaybiyeen ayagoo sodomeeyo qoys ah ama tobaneeyo qoys ah ayay qolkii iyo labadii qolood iyo saddexdii qol oo ay dadkii guryihii dabaqa ahaa deganaayeen isu qaybiyeen. Jidadkii waa burbureen.
Sidoo kalena xildhibaanad Aamina ayaa sheegtay in maamulka gobolka Hiiraan ay ku wareejiyeen lacag ka timid dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaraysa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Meeshaan markaa imaanayna waxaan soo gaarsiinay lacag 200,000 oo dollar ah oo ay dowladda federaalka soo dhiibtay. Mahadi ha ka gaarto. Dhibaatada dadka ku dhacday iyo 200 ma isku dhowo, laakiin haddana in dadkoodii ay soo xasuustaan ama dowladdeedu ay soo xasuusato wax weyn waaye. Waxa meesha la keenay iyo dadka sida ay yacni soonka ay ku jiraan, ramadaanka guryahooda ay ka maqan yihiin, dhibaatadu ay ku jiraan, waxba kama soo qoynayso. Caalamka, bulshada islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan u sheegaynaa dadkoodii weli inay dhibaataysan yihiin.
Ugu dambeyntii xildhibaanad Aamina ayaa tilmaamtay in weli musiibo ay ka taagan tahay gobolka.
Ilaahay biyihii waa ka celiyey oo biyihii gadaal way u noqdeen, laakiin in magaaladii lagu soo noqdo, in jidadkii la dhiso, in kaneecadii iyo dadkii yacni sidii looga buufin lahaa laga shaqeeyo, in ummaddii la soo gaarsiiyo sidii ay caafimaadkooda. Hadduu imaanayaa shuban biyooda bilaabanayo, kaneecadiyaa imaanayso, sidii looga shaqayn lahaa dadka caafimaadkooda looga shaqayn lahaa, inay hay-adaha caafimaadka ama hay-adihii arrimaha bulshada oo ay iska kaashadaan si allaala sidii dadkaanayti guryahoodina loogu celin lahaa. Gurmadkii ugu muhiimsanaana hadday u baahan yihiin. Shalay biyay ku dhex jireen, biyihii maanta Ilaahay waa ka dulqaaday, laakiin waxay u baahan yihiin meelay ku noolaadaan. Musqulo ma jiraan, musqulihii in loo qodo, si allaala sidii laysku garabsan karo in laysku garabsado. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadan waxaan ku dhacay waxaa loogu talagalay imtixaan, inay yani inay ku sabraanaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen walxaha qarxa iyo rag la sheegay in lagu soo qabtay waxyaabahaasi. Waryahayaga magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ay habeennimadii xalay ahayd fuliyeen ciidamada nabad sugidda Jubbaland kana dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa waxay ciidamadu ku soo qabteen walxaha qarxo iyo shakhsigii adeegsanaya walxahaasi oo ay saraakiisha ku sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasina uu ujeedkiisu ahaa in qaraxyadan uu ku waxyeeleeyo shacabka magaalada Kismaayo. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey madaxa dambi baarista hay-adda nabad sugidda Jubbaland Axmed Muuse Ciise, waxaana uu sheegay.
Waxaa halkan ciidanka nabad sugidda Jubbaland uu ku soo gudbinayaa in ninka la yidhaahdo Cabdifataax Xaashir Cabdi. Cabdifataax hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Foosiyo Jaamac Cali, waa 23 jir.
Ninkani wuxuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo soo diray walxaha qarxa ee halkan aad ku aragtaan, waxaana loogu talagalay in bisha Ramadaan lagu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo shacabka reer Jubbaland. Ama aan ka codsanaynaa in ay soo sheegaan meel walba ay ku arkaan ragga dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab, si ay uga taxadaraan dhagarqabayaasha naftooda iyo maalkooda duulaanka ku ah, soona sheegaan falalka foosha xunxun oo ay kaga faa'iidaysanayaan bisha Ramadaan.
Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa xilliga Ramadaanka waxa ay qaraxyo iyo dagaalo goosgoosa ka sameeyaan goobaha aysan gacanta ku haynin, waxaana ay walxahani qayb ka noqonayaan waxyaabahaasi ay fuliyaan xilliga Ramadaanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda sare ee waddanka Masar ayaa xayiraad saartay isticmaalka aaladda YouTube-ka muddo bil ah. YouTube-ka oo ah baraha ugu caansan oo ay bulshadu isticmaasho laguna baahiyo muuqaalada ayaa maxkamadda sare ee dalka Masar waxay xayiraad saartay muddo bil ah. Wakaaladda wararka ee Anaaduul ayaa qortay in maxkamadda sare ee waddanka Masar loo soo gudbiyey laba dacwadood inta aysan go'aanka ka gaarin xayiraadda YouTube-ka. Arrinta xayiraadda YouTube-ka ayaa waxay timid markii lagu baahiyey muuqaalo lagu aflagaadinayo Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Bishii sagaalaad sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii qareen u dhashay waddanka Masar uu maxkamad geeyey dacwad lagu xayirayo isticmaalka aaladda YouTube-ka. Dhanka kale, sanadkii 2013-kii ayaa sidan oo kale waxaa maxkamadda kale oo ku taala Masar waxay mamnuucday in la isticmaalo barta YouTube-ka muddo bil ah, walow markii dambe racfaan laga qaatay go'aanka maxkamadda. Ilaa iyo iminka wax war ah kama soo bixin wasaaradda isgaarsiinta waddanka Masar oo ay uga hadlayso go'aanka ay gaartay maxkamadda sare oo lagu xayiray aaladda YouTube-ka muddo bil ah. Shacabka waddanka Colombiyana waxay u dareereen doorasho muddo nusqarniya kadib. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tan iyo markii xabad joojinta laga gaaray khilaafkii baanaa ee soo daba dheeraaday ee ka jiray dalka Colombia, markii ugu horreysay waxaa ka qabsoomay doorasho ay u dareereen dadka dalka u dhashay. Musharaxiinta kala duwan ee u loolamaya kuraasta loo tartamaya ayaana u ololeynaya la dagaalanka sinaan la'aanta iyo musuqmaasuqa dalkaas ku baahgay, arrintaas oo safka hore inuu loolanka ka galo u sahashay musharaxa siyaasadiisu dhanka midigta tahay ee lagu magacaabo Gustavo Petro. Gaar ahaan waxaa qodobada uu ku ololeynayo Petro si weyn usoo dhaweeyey jiilka cusub ee dhalinyarada u badan ee u dhashay dalkaas, kuwaasoo la jahwareersan siyaasadda dalkooda ee habka dhaqamiga ku salaysan oo dib u dhaca ay u arkaan muddadana ka socotay dalkaasi. Siyaasiga kale ee loolanka doorashada safka hore kaga jira, Ivan Duque, ayaa sheegay cid kasta oo ku guuleysta doorashada inay ku khasbanaanayso inay qaado tillaabo ay wax kaga bedelayso xaaladda dalkaas uu ku jiro, si dadka u dhashay dalkaas mustaqbal wanaagsan ay u helaan. Waxyaabaha kasoo ifbaxaya codbixinta doorashada ayaa waxaa la saadaalinayaa in wareegga koowaad ay isugu soo hari doonaan Duque iyo Petro, iyagoo la filayay inay helaan codad isku dhow. Doorashada kama dambaysta ayaana waxaa la rajeynayaa in musharaxa ku guuleysta la ogaan doono bisha Juun ee sanadani oo la filayo in lagu dhawaaqo. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka daroogada ka iibiya ardayda wax ka barata iskuulaadka dalka Kenya. Waryahayaga Deeqa Sandhuub Odawa ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Xarumaha lagu iibiyo muqaadaraadka ayaa looga digay inay ka iibiyaan ardayda iskoolada kadib markii ay soo shaacbaxday in arday badani isticmaalaan daroogada. Wasiirada waxbarashada dalka Kenya Aamina Maxamed oo ku sugnayd ismaamulka Kiambu ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dadka daroogada ku iibiya goobaha ka agdhow iskoolada waxbarashada. Wasiirada ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay saameyn ba'an ku leedahay caafimaadka ardayda ayna hoos u dhac weyn ku keenayso waxbarashada. Wasiirada waxbarashada ayaa waxa ay baaq u dirtay madaxda ismaamulada in ay isbedelo ku sameeyaan qaybaha khamriga si loo mamnuuco in caruurta looga iibiyo. Ilaa iyo 17 ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo ku-xigeenadooda ee gobolka bartamaha dalka Kenya ayaa shaqadii laga joojiyay kadib markii ay la shaqeyn waayeen laamaha la dagaalanka daroogada. Maamul goboleedka Kiambu ayaa ugu hor mamnuucay in aysan khamriga isticmaali karin dadka da'doodu ka yartahay 21 sano iyo sidoo kale in khamriga sharci darro ah lagu iibin karin iyo sidoo kale inaan khamri sharci darro ah lagu iibin karin. Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Sida lagu qoray barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Waxaana qoraalka raacsanaa madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ah ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo laysku halleyn karo. Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Mudane Baashe Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajaynayaa in uu kasoo dhalaalo howlaha loo idmaday. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka, si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Haddii aynu eegno taariikhda guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda Hargeysa, halka tan labaad ee master degreegana uu ka qaatay jaamacad ku taala dalka UK. Garyaqaanka waxa uu horey usoo noqday qareen, la taliye sharci, bare jaamacadeed iyo cilmi baare sharci. Muddo 10 sano ka badan ayuu kusoo jiray howlaha garsoorka iyo ka talabixinta sharciga. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi, ayaa waxaa sidoo kale inta wada shaqeyn ay dhex martay hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin USAID, UNDP, UN Women, IRI, Mercy Corps, UNICEF iyo wasaarada ka tirsan dowladda federaalka ah, sida wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, waxbarashada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo hay-ado kale oo dowliya iyo kuwaanan dowliga ahayn oo ka dhisan Somaliland. Waxa uu sidoo kale inta la taliye kasoo noqday Mudane Baashi maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sannadood xubin ka ahaa ururka iskutagga qareennada Somaliland. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay hanaan cusub oo maaliyadeed, taasi oo laga hirgelinayo dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddigan uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa waxay kormeer ku tageen wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana gudaha wasaaraddaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Injineer Cabdirashiid Xasan Maxamed, iyo ku-xigeenka wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Kormeerkani ayaana qayb ka noqonaya qorshe cusub oo ay wado wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ay ku dooneyso inay ku mideyso dhammaan dakhliga wasaaradaha dalka. Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, oo kormeerka guddigan kadib warbaahinta kula hadlay gudaha wasaaradda batroolka, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin imaatinka guddigan ka socday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka aad iyo aad buu ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo systemka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha. Ka wasaarad ahaan diyaar baan nahay. Wasiir ku-xigeen, Excellence, aad baad u mahadsan tahay in aan maanta halkan aad nagu soo booqataan.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo guddigani horkacayay oo isna hadlay, ayaa sheegay in ay wadaan qorshe lagu mideynayo dakhliga ay soo saaraan dhammaan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaynu daba taagnayn ayaamahan oo dhan in dakhliga dowladda hal meel lagu soo xoreeyo, wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo, si toosana hal meel lagu xareeyo oo ah bankiga dhexe. Sidaad ka warhaysayba go-aankii golaha wasiirada oo ahaa arrintaas wareejinteeda, inaad maanta halkan aan iskugu nimid, systemkii waa keennay, khubaradii fulin lahayd waa keennay, Agaasimihii dakhligaas qaabilsanana waa kan garab taagan. Isla maantadan in la xiro systemkaas ayaanu jecel lahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Odayaashii waxgaradka bariga Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii ka dhowaan ka dhacay magaalada Burco, iyagoona baaq u diray dadka dirirtu ay ku dhex mareyso Ceel Afweyn. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco uga soo warama Somali Cable.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha beesha bariga Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen raaligelin ay beesha galbeedka Burco ka bixiyeen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Burco. Cuqaashan ayaa sheegay inay qaateen raaligelintii ay bixiyeen odayaashaasi. Sidoo kale cuqaashan ayaa waxay ka hadleen dagaalka Ceel Afweyn, gaar ahaana beeshii xabad joojinta ku dhawaaqday oo ay sheegeen inay ku taageersan yihiin. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Beesha galbeedka Burco oo habeen hore baaq sii daysay waxgaradkeedii, odayaasheedii, waxa aanu leenahay apologieskaa bixiseen ee Somaliland siiseen ee beesha bariga Burco siiseen, waa idinka qaadanay, waa idinla qaadanay, waa idinka aqbalnay. Wixii ka dambeeyana waynu isaga iman. Beesha baaqa ka sii daysay Ceel Afweyn waxaanu leenahay Ilaahay aqoonta aa ku garateen caynkaa ee aa baaqaa ku sii dayseen ee aa walaalihiin iyo Somaliland barnimada ugu baaqdeen, Ilaahay ha idiin dhammaystiro.
Haddaannu ardayga bariga Burco nahay, labada baaqee baxay ee mid Ceel Afweyn ka baxay ee beesha Biciide ka baxay, Suldaan Siciid odayaashii uu watay baaqii ay ku hadleen ee nabadgelyada ahaa waannu ku taageersannahay. Beesha kale ee walaaladeenna Sacad Yoonisna waxaannu ka dalbaynaa sidaasoo kale inay iyaguna baaqaa baaq la mida jeediyaan oo nabadgelyada qaataan, nabadgelyada ay noo wadadana. Galbeedka Burco hadal wacan bay jeediyeen, hadal nabadgelyay jeediyeen, abaalajiis bay ka bixiyeen wixii magaalada Burco shaqaaqooyinkii carruuraha iyo dhallinyarada iyo waxmagaratadu sameeyeen, wixii halkan ka dhacay abaalajiis bay ka bixiyeen ummadda qaranka Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan beeshan aanu ka tirsannahay ay siiyeen. Waar waanu idinla qaadanay.
Soo dhoweynayaa labadaa baaq, ka bariga Ceel Afweyn iyo kan galbeedka Burco. Labadaba hadal laguma tuntee, sidooda ayaanu u soo dhoweynaynaa. Apologies-ka ay bixiyeen iyo raaligelinta ay bixiyeen galbeedku waa maqbuul weeye.
Nicmaynka Ilaahay bixiyana waxa ugu weyni waa nabadgelyada ayaa ka mida. Waxaanu soo dhowaynaynaa ereygaa nabadgelyada ee qoladaasi ku baaqeen, waxaanaanu leenahay annaguna barbarka iyagaanu qabanaynaa. Meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, qof bini'aadmi ka xun yahay arrin baanu ka xunnahay. Halka waxaanu iminka ku joognaa Habar Jeclo Galbeed. Waxaanu arrintaas ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah arrinta foosha xun ee ay caadaysteen inay daayaan.
Baaqa Burco ka soo baxay ee beesha galbeedka Burco soo saartay, haddaanu nahay beesha bariga Burco, waxgaradkeedii arrintaa iska arkay aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Magaaladu waa magaalo weyn, dad badan baa deggan, ummad badan baa ku nool. Maalin walba in dhallinyaro iyo maanta ay maaragtay fadqalale ka abuurto maaha. Waa waxaanu soo dhoweynaynaa baaqaa, si milge iyo maamuus le baanu u soo dhoweynaynaa.
Ka Burco markaan u soo noqdo, xaal iyo apologies baa bixiseen, waanu guddoomanay xaalkaa iyo apologies-ka, waanu guddoomanay, waana ku mahadsantihiin. Arrinta Ceel Afweyn beesha ka bixisay nabadgelyada aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa mudan tihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa aa u jawaabteen inay ku waarto, nabadgelyaduna ku dhasho.
Dhibaato horena Burco kama jirin, laakiin shaqaaqadii maantii dhoweyd wax magaradka iyo maatadu ay sameeyeen, haddii aad baaqaa nabadgelyo ka bixiseen waannu idinla qaadannay, waana waxgaradnimo iyo boolojiiska ah dhammaanba Somaliland iyo beesha Burco berigeedaba aa siiseen.
Dee waa nabaddii waa lagu baaqay, way beelihii dagaalamaya qayb ka mida way ku baaqday. Waxaanu leenahay waa idinku barbar taagannahay, jasaa Allahu khayr, maadaama garateen Ilahay idin garansiiyey inaad ku baaqdaan.
Kulligeenba khayr Allah ina siiyo. Bir rabadaanna waynu ku jiraa, inaynu nabadgelyada xasilinaana waa inoo waajib. Qoladaas waxaan leeyahay sidaas.
Maalintii dhaweyto aynu soo hortay waa ka aqbalnay, waa qaadanay.
Nabadgelyana waa idigula shaqaynaynaa, waxaananu jecelnahay inaanu mar kalena isu nimaadno.
Waxaa weeye aad iyo aad baan horta waxaa weeye booshiiska iyo xaalkaa dalka la siiyey iyo dadka la siiyey aad baan u guddoonnay, waannu idinku hambalyaynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.